Waa markii u horraysay noloshayda aan jannada ku riyooday. Waar alxamdulilah da ayaa Ilaahu markhaatibaad ka ahay. Ayaa anigoo hurdo salaadii subax, markaa salaadii subax tukanay baan in yar yar jiibsaday. Marakaneecooyinka eryalada dhex seexdaa soo baxay. Anoo marakaneecadii ku dhex jira ayaa nin ka mida iminka culimmada waaweyn, weliba amiirada ah, Ilaahay cimrigiisa ha raaje, waa nin tawaaduc badan oo meelahan buu iska fadhiyaa, waa Cumar Sheekh, hadduu joogo waa amiir ku-xigeenka labaad, ayaa markaa oo mu'adin ah laakiin ku jira ehlu shuuraha, ayaan oon anigana ii garanayn, aniguna aanan garanayn, laakiin aan garanayo inuu mu'adin yahay, ayaa ku riyooday anniga iyo Cumar Sheekhoo meel aad u qurux badan sidaa u taagan oo geed ag taagan, rumaana, khamiisyo dahabana xidhan iyo golxub dahaba. Waaryaa Cumar Sheekh baan idhi, suu yidhi hee, waa maxay waxaan? Isuu yidhi waa khamiisyo dahaba. Halkaynu joognaa baan idhi. Suu yidhi dee waa jannadii. Jannadii ah marakanaacadii baa faraala galay. Waa toos. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo culummadii kale tabliiqa ee diinteenna islaamka ina soo gaadhsiiyeyba. Waxa aan haddaan bilaabo Sheekh Ismaaciil, waxaanu isbarannay 99-kii taqriiban ama 98-kii. Khuruujkii ugu horreeyena waxaan baxay 2000, masaajidka weyne jamaacada Hargeysa, saddexdii cishee u horreeyey. Waxaa laga joogaa maanta 25 sannadood. Khuruujyadeedii ugu horreeyey sidaasay ku bilaabmeen. Waxa aan xasuustaa Sheekh Ismaaciil diyaaraddii u horraysay aan raaco, waxaan raacay anigoo tabliiqa oo Sheekh Ismaaciilna hoggaaminayo. Maanta haddaan caddaaladdii Sheekh Ismaaciil sheego, maalintaa markii khuruuj ayaa Jabuuti baan u baxaynoo ijtimaac ka dhacay, beri toolo kaluu ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil ba qoladii diyaaraddu ku tiri, Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee. Sidaasaanu isu wada eegno, waxaan isnii sheekhu talow ma idinku idin reebi, dhallinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buuri Siciidow, suu yidhi hee aabbo, suu yidhi hadh aabbo. Markiiba dacwad qalbigayga gashay bay noqotay. Maanta nin waliba madaxii, nin kastoo lacag li horta wuxuu odhanayaa inanku horta kayga yar ha joogo. Sheekh Ismaaciil ma oran wallaahi, wuxuu yidhi Siciidow, suu yidhi hee aabbo, suu yidhi hadh, suu hadhay, haya aabbo, wuu dhaqaaqay, wuu noqday. Waxay taasi ku tusaysaa ninka madaxda ah ee meel loo dhiibaa iyo ninka diinta ka shaqaynaya sheekhiiba marka uu Ilaahay dartii u socdo, Ilaahay dartii u hadlayo, inuu cadaaladdiisu ay sidaa tay. Markaanu tagnay Jabuuti ayaanu qiiroonnay. Raggii waxaan ka xasuustaa ila socday madaxweyne Kaarshe Qadar Cabdiqaadir Kaashe, caawa halkan ma joogee. Cuntada marka la cunayo tabliiqa waa la isbartaa. Waxaanu iska jeclaannay culummadaa badan iyo tabliiqaa badan in qof kasta Ilaahay jannada meel ka geliyo. Waxaanu nidhi mar kastaa magaciisi buu janno raaciyey. Ninkaa Khadar baa yidhi magacaa, suu yidhi Khadar, Khadaru janna, adigana magacaa Cabdicasiis, Cabdicasiisul janna. Saddex markaanu maraynuu sheekhiyo sii jeedaa intuu soo jeesta yidhi waar nibo ka wada jannadii maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi haddaad jannada sidaa u jeceshiin khuruuj baxa. Haye baanu ku nidhi Sheekh Ismaaciil oo Bakistaanna taga, Ilaahay xilliguu kuu qoraad khuruujkaa dheer baxaysaa. Maalintii dambaa masaajidkii uu sheekhu halkan ka sheegay Calimataan, muddo 18, 19 sanno laga joogo, ayaa Sheekh Mahad Maxamed Cadaad oo halkaa fadhiya iyabaa khuruuj baa nala saaray. Calimataan baanu ku baxnay, 3 habeen baanu ku baxnay annagoo sidaa Calimataan u hurda. Waa markii u horraysay noloshayda aan jannada ku riyooday. Waar alxamdulilah da ayaa Ilaahu markhaatibaad ka ahay. Ayaa anigoo hurdo salaadii subax, markaa salaadii subax tukanay baan in yar yar jiibsaday. Marakaneecooyinka eryalada dhex seexdaa soo baxay. Anoo marakaneecadii ku dhex jira ayaa nin ka mida iminka culimmada waaweyn, weliba amiirada ah, Ilaahay cimrigiisa ha raaje, waa nin tawaaduc badan oo meelahan buu iska fadhiyaa, waa Cumar Sheekh, hadduu joogo waa amiir ku-xigeenka labaad, ayaa markaa oo mu'adin ah laakiin ku jira ehlu shuuraha, ayaan oon anigana ii garanayn, aniguna aanan garanayn, laakiin aan garanayo inuu mu'adin yahay, ayaa ku riyooday anniga iyo Cumar Sheekhoo meel aad u qurux badan sidaa u taagan oo geed ag taagan, rumaana, khamiisyo dahabana xidhan iyo golxub dahaba. Waaryaa Cumar Sheekh baan idhi, suu yidhi hee, waa maxay waxaan? Isuu yidhi waa khamiisyo dahaba.
Halkaynu joognaa baan idhi. Suu yidhi, dee waa jannadii, jannadii ah marakanaacadii baa faraala galay. Waa toos. Sheekh Ismaaciil baan doontay, arrinkaygii bay saamayn ku samaysay. Horta ninkii bara baan is yidhi, ninkii tabliiqa ahaa ayaa jannada ku kulanteen. Waan eegayo, waa nin masaajidkaba dirqi kaga baxa. Siduu uga baxaaba ay adagtii, siduu waagu u bariyo gobolku ugu dhacayo. Aniguna dowladdan hoosaan u shaqeeya. Sheekh Ismaaciil baan doontay. Sheekh Ismaaciil hee, Ilaahu kuu naxariiso adeer baan ku yidhi, anna dowladdan hoosaan u shaqeeyaa, dowladaha iyo waxaana dhib baa dadka ka soo gaadha, ninkana masaajidka kama baxayo, haggee siday isu waafaqaysaa iyo riyadaydii? Ismabuu dhibin. Maanta wuu inaga hooseeya, xaramkuu joogay. Wuxuu igu yidhi, Cabdicasiisow, halkan baad ku dambaynaysaa buuri, tabliiqa idamka Ilaah ayaad ku dambaynaysaa. Sidaa intuu u eegay waxaa la fadhiyaa rag maanta wada dhinto, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdirashiid iyo culummadii wada dhimatay ee amiirada ahaa. Wuxuu yidhi, salluu cala alxabiib, allahuma sallu baarik caleyh. War faatixada u maray buuri. Faatixadii baa naloo maray. Waxaa horta na dhex martay qisooyinka. Sheekh Ismaaciil baan ku noqonayaa. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin taajirka iyo faqiirka labaduba ay isugu mid yihiin. Nin aana magaciisa sheegaynoo taajira, Ilaahay baa taajire, ayaanu anagiyo nin dhintay aanu nidhi ijtimaacii baa dhacaye, inamara aynu saddex awr iyo saddex gaadhi oo raashino uga doonne. Waa 2006dii meelaha. Ninkii baanu u tagno, waxaanu nidhi saddex neefna keen, saddex gaadhina keen. Wuu isu kaayo xariifiyo, wuxuu yidhi, waar anigu neef quraataan bixinayaa iyo gaadhi. Nimankan tabliiqu maayo wuxoodii sidan way sitaane, adigu duca ma doonaysaa baanu nidhi. Haa buu yidhi, oo la gaadhiyo neef buuna siiyey. Sheekhii baanu u tagnay, wuxuu yidhi, waar yaa idiin diray? Shuhuuraa waxaa lagu keenaaye, qof waliba saddexdii cisho u haystaa wuxuu cuni lahaa. Ninkii taajirka ahaa baanu ku noqonno, waxaanu nidhi xoolahaagi waa la diiday. Ninkii wuxuu yidhi, waxaygu maxaaraanba dee maya, shuuraba may lahayn, annagaa janno kula jeclaana baanu nidhi. Waar wuxuu yidhi, sheekhii ku noqda oo si waxaan bixinayaa shan gaadhi oo raashin iyo shan awr. Ilaan jannadii buu u qaaqaaynaba. Ninkii diidanaa labada neefka iyo gaadhiga ayaa yidhi, wallaahi shan iyo shan baan bixinayaa. Sheekh Ismaaciil baanu ku noqonno. Sheekh Ismaaciil ninka caynkaasi yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil, waxba kama doonayne, saddexda cisho wuxuu cunaya annagaa bixinayna, u yeedha. Ninkii baanu keennay. Ninkii baa yidhi, Sheekh Ismaaciil horta waa joogayaa, laakiin adeer dee waxaygu xaaraan bay noqonayaane, bal wax iga bixi, wax iga qaad. Wuxuu yidhi, laba awr iyo gaadhi raashina, laakiin ha u baranin. Waxaan uga socdaa inay dadku iskugu mid ahaayeen. Madaxnimadaada wallaahi waxa raajiya wuxuu Sheekh Ismaaciil odhan jiray oo diintaada dadka geliya, ka taajirkaa, ka suldaankaa, ka faqiirkaa, ka madaxweynaha, markaad isku si kula hadasho eed kala hadasho weynaanta Ilaahay, sharafta Ilaahay, cisiga Ilaahay, korka Ilaahay, eed aakhirada kala hadasho lagu waaraayo, wallaahi qof waliba uu ku jeclaanayaa. Sheekh Ismaaciil wuxuu gaadhay inuu magaalada Hargeysa dhex mari kari waayo jacayl dartii, ummadoo dham ay jeclaato. Markii horena waa ninka quraatee Sheekh Ismaaciil ninkii middada geliyey, taariikhda waa ku haysaan. Waa maxay magtaadu baa la yidhi, waa saddex cishood Ilaahay dartii u baxday buuri. Maanta xaggihii ka suurtooda? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu toobadayna waafajiyo. Sheekh Ismaaciil wuxuu odhan jiray, waar 100 sannadood, 100 sannona noolaan maysidoo dambe, 100 horena maad noolayn, intaa yaraad noosha ha isku darsanin adigoo Afrika jooga faqriga Afrika iyo halaagan Afrika, iyo ha isku darsanin faqriga aakhiro. Waar Ilaahay agtiisa taajir ka noqo, Ilaahay agtiisa sharaf ka yeelo. Sheekh Ismaaciil wuxuu u jeclaa dadka inta u jilcisanaya, inta innagu aynu fuqarada u naqaano, inta lagu dhex jiraana waa intaa. Wallaahi waxaa fara badan dad badan oo aydaan salaanta ka qaadin, dad badan oo aydaan wax weyn u arkayn, oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Kaanama hadday gacmaha sidaa yidhaahdaan Ilaahay maqlaayo. Waxa aan u ducaynayaa Sheekh Ismaaciil, waxaan u ducaynayaa culimmadii diinta la dhaqaajisay ee tabliiqa la dhaqaajiyey, ee Sheekh Maxamed Aadan ka mid ahaa, ee Sheekh Daahir ka mid ahaa, ee sheekhii Sheekh Cabdirashiid ka mid ahaa, ee Sheekh Cabdiqaadir Garweyne ka mid ahaa. Waa inta anigu aan soo gaadhay. Waxaan markii u dambaysay waa ka amiirkayga Sheekh Mahad buu hayo, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigoo halkan iminka ka tegey. Waxaanu Bakistan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Tabliiq khadiibka markiska waxaanu ka wada nimid Bakistan sanadkii hore, iyo culimmada waaweyn ee Bakistan fadhida, culimmadii tabliiqa bilowday, Sheekh Maxamed Ilyaas iyo Sheekh Haaruun, Sheekh Yuusuf, Sheekh Sacad oo iminka nool, iyo Axmed Badla, sheekha iminka Bakistan xukuma, iyo dhammaan culummadoo dhan, Sheekh Axmed Laad oo isaguna Hindiya, culummada waaweyne diintayna soo gaadhsiisay. Diinteennu waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir diineed iyo murug diineed iyo dadaal diineed.
Waxaan kaga baxayaa, waar nin walooba inta la nool yahayna waa in yar. Waar sidaa Sheekh Ismaaciil aynu wada noqonno, waar diinta aynu noolayno, waar kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah laabteenna ha gasho. Waar Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutuuna ilaa wa antum muslimuun. Waar nina walowba isuma haynee, Ilaahu annagu islaamana dillaha. Waayo, maxaa la yidhi? Man aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Salluu cala alxabiib.